Munaasibadan lagu maamusay islamarkaana lagu dhiirigelinayay agaasimo waaxeedka xidhiidhka dadweynaha iyo siyaasadda ee madaxtooyada Somaliland Ayaan Xaaji Oktoobar oo dhowaan u magacaabay wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad ballaadhan loogu sameeyey Hotel City Palace ee magaalada Burco. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xogayaha fulinta dowladda hoose, haldoorka dhallinyarada gobolka Togdheer iyo mastir sharaf tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay haldoorka iyo labeynta gobolka Togdheer, waxayna dardaaran iyo dhiirigelin u soo jeediyeen Ayaan Xaaji Oktoobar.
Ayaan waxaan ugu talagalnay xafladan inaan ku maamusno kuna dhiirigelino, annagoo ka turjumayna gebi ahaan hablaha gobolka Togdheer, yar iyo weynba.
Waxaan jecel lahay inaynu u duceyno walaasheena, inaynu nahno Ilaahay xilkaa iyo mas-uuliyaddaa lagu magacaabo inaa kugu asturo, Ilaahay ha kuu fududeeyo, ha kula qabto, Ilaahayna kaagama dhigo mid sharahe, Ilaahay khayra kaaga dhigo.
Waxaan si sharaf leh ugu maamuusayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, aniga oo kala soo kicitimay Hargeysa, haddana gobolkeedii aan ku soo dhaweynayo. Waxaan leeyahay ayaanay mar kasta iyo mar kastaba mahadsanid.
Runtii waxaan halkan si gaara caawa uga hambalyaynayaa, waan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo runtii garwaaqsaday muhiimadda ay guud ahaanba qarankan u leedahay in la dhiirigeliyo dhallinyarada, isla markaasna ay qabsan karaan, ay qaban karaan mansabada ugu sarreeya dalka.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa u duceeyey Ayaan Xaaji Oktoobar xilka cusub ee looga igmaday aqalka madaxtooyada Somaliland.
Waxaan halkan uga ducaynayaa Ayaan Xaaji Oktoobar xilkaa ballaadhan ee loo magacaabay in Ilaahay u fududeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu sharaxnaa wuxuu ku ballan qaaday inuu dhallinyarada Somaliland uu howlaha qaranka u dhiibayo. Waa aragtaan Ayaanoo Burco ku dhalatay dhow 87-kii inay maantana madax ka tahay madaxtooyadeennii. Waa weeyaan, waa ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku ballan qaaday.
Ayaan Xaaji Oktoobar, agaasimaha arrimaha bulshada ee xidhiidhka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay munaasabadda tan hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baanan kugu soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay agaasimo waaxeedka xidhiidhka dadweynaha iyo siyaasadda ee aqalka madaxtooyada Somaliland Ayaan Xaaji Oktoobar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu codsi geeyey oo u geeyey baarlamaanka Somaliland, uu yidhi 30% waa inaad siisaan haweenka kooto ugu xidhaan. Taasna waa heer ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gaarsiiyey, waanan xusi doonaa insha Allah bimnaahi kariim. Haddana isagoo madaxweynuhu daryeelayo qasriga madaxtooyada oo uu ilaalinayo, wuxuu u magacaabay agaasimaha guud oo ah mas-uulkaygii iga sareeyey Khadra Xaaji Geedh, oo runtii ah gabadh howlkara oo ahayd gabadhii ugu horeysay ee maayar noqota oo mudan in lagu daydo. Wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi ugana mahad celinaya mas-uuliyiinta uu magacaabay maalintii dhaweytoole ee dhalinyar tahayd.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan Cabdisakroto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.